Saddex jeer ayuu kursiga ka kacay, isagoo ka soo horjeeda dib u dhaca ku yimid duulaankii la filayay in la qaado saacadihii la soo dhaafay. Waxuuna weydiiyey su'aalo qaarkood ay ka jawaabi waayeen. Muhiimadduse waxay ahayd isku dubarididda saanadda, saadka, gurmadka caafimaadka, gurmadka iyo sidoo kale gudbinta dhaawacyada iyo weliba gaadiidka xumaada, daabulidda dadka heeganta noqonaya ee ka qaybgalaya dagaalka, iyo weliba sidoo kale in la wacyigeliyo bulshada. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa kulankii gaarka ahaa ee ka qabsoomay Hargeysa iyo sidoo kale fariinta uu reebay Madaxweyne Muuse oo saddex jeer kursiga ka istaagay. Mid ka mid ah garaadada SSC waxaa loogu hanjabay in la qaarajinayo, waxaana hanjabaadaasi ay ka timi kooxda Farmaajo oo diidanaa ka hadalka Xasan Sheikh iyo weliba sidoo kale Farmaajo oo isbarbar dhigay. Waxaan la wadaagi doonaa beesha Ogaadeen oo ku hanjabtay in ciidanka ugu badnaa ay geynayso SSC haddii ay dareento inuu sii socdaan dhaqdhaqaaqyada Muuse Biixi. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Magaalada Khazana xalay oo kaliya saacadihii ugu horreeyey waxaa lagu dilay 55 ruux oo Falastiiniyiin ah. Gumaadku waa uu sii socdaa. Halkee ayay aadeen hanjabaadihii Teheraan, Ankara iyo sidoo kale Dooxo? Halkan ayaan faahfaahintii ugu dambeysay kugu soo gudbin doonaa. Dhambaalka wararka flogara qaybta hoosena aragtida og reeb. Aanu ku bilownay wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya kulankii ay qabsoomay ee dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga iyo maaliyadda iyo caafimaadka ayaa waxa uu ahaa mid si toosa u taabanayay dagaalka gobolka Sool iyo sidii koox walba hiba ay u gudan lahayd kaalinteeda. Agaasinka Sool, agaasinka waaxda gaashaandhigga waxaa lagu wargeliyey in uu diyaariyo sahayda, saadka iyo weliba sidoo kale isku dubaridideeda gurmadyada muhiimka ah ee u baahan inay ka yimaadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Wasaaradda Maaliyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale bixinta sahay walba oo loo baahan yahay waxay ka mid yihiin arrimaha sida gaarka loogu xilsaaray. Waaxda caafimaadkuna ay gudato shaqadeeda oo ay adeegsato dhiigaga la shubay iyo weliba sidoo kale daawooyinka iyo dhammaan wixii gurmad caafimaad ah, iyo weliba taliska gaadiidka oo ayaguna daabuli doona dhaawacyada, maxaabiista iyo wax walba oo la mid ah wixii dagaalkaasi kusoo kordha waxay ka mid yihiin arrimaha sida gaarka ah iyagana loogu xilsaaray. Waxauu sidoo kale uu madaxweynuhu amar deg dega uu siiyey taliyayaasha ciidamada, wuxuuna ku wargeliyey in la tirakoobo dhammaan ciidanka jooga jiidda hore, gaadiidka iyo weliba sidoo kale in laga ilaaliyo gaari walbaba una uu helo dib u dayactir iyo weliba sidoo kale la socosho. Maalmo diyaar garowgana waa in la sameeyaa in gaari walba laga bedelo waxa birta, matoorka iyo wax walba oo cilad keeni kara, isla markaana dib u dhigi kara ama shaqada gaariga istaajin kara xilliga howlgalka lagu jiro. Waxa uu yidhi maalinta hawshu ay bilaabato ma la istaagi doono, mana la fadhiisan doono. Waxaadna ogaataa qof walba oo kaalinteedii gabtaahi in lala xisaabtami doono, laguna maxkamadayn doono isla jiidda hore ee dagaalka. Gaarigii shaqayn waaya, shidaalku ka go'o ama birtiisu xumaato, waxaa loo toogan doonaa shaqsiga loo xilsaaray la socodka gaadiidka, gurmadka iyo sidoo kale dib u dayactirkiisa intaba. Taasi waxay ahayd fariintii hanjabaadda ahayd ee ugu cuslayd ibid ee uu diro hogaamiyo. Waxa uuna saddex jeer kursiga ka istaagay isaga oo weydiinaya taliyayaasha tirada ciidanka ay haystaan, tayada gaadiidka iyo sidoo kale waxa ay u fadhiyaan Oog, Caynabo dusheeda iyo weliba sidoo kale aagga deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa uuna soo jeediyey in si degdega loo qaado tillaabo. Haddii saraakiishu aynan shaqada wadi karin, waa inay madaxtooyada la wadaagaan in aynan hawshan sii wadi karin, islamarkaana mas'uuliyaddaasi cid gaara iyo weliba mas'uuliyad kale loo xilsaaraa. Waxayna taasi ahayd canaantii ugu adkeyd ee madaxweynuhu uu jeediyey ilaa laga soo bilaabo 25-kii bishii Agoosto. Muuse ayaa amar degdega ku bixiyey sidoo kale in lasoo xiro tababarada ciidanka ee ka socda xeryaha, sidoo kalena la xareeyo cutubyo kale. Waxaa amar degdega ku bixiyey in si degdeg ah loola hadlo Ugaaska guud ee beesha Gudabiirsay, haddii uu ka gacan diido ama uu wadahadalka diidana, in gacan adag lagu soo qabto islamarkaana lasoo xareeyo oo la geeyo jeelka Mandheera si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqa Awdal State. Dhinaca kale, aanu eegna dhanka SSC oo iyaguna guluf dagaal ku jira oo saacadihii ugu dambeeyey geeyey gaadiid culus. Beesha Ogaadeen oo ka mid ah beelaha bahwadaagta la SSC ayaa ku hanjabtay inay kasoo dhex muuqanayso dagaalka haddii Muuse uu diyaar garowgiisa sii wado. Waxayna sheegeen in ciidanka tirada badan ee Liyu Police oo markaana qaban wax shaqooyin ah, qaarkoodna ay ku biireen shacabka, ay si toosa u soo bixi doonaan ayagoo gaaraya boqolaal, taas oo 3 jibaar iyo 4 jibaar ka badnaan doonta tiradoodu. Ciidanka uu diyaariyey Muuse, islamarkaana diyaarintoodu ay qaadatay muddada dheer iyo waqtiga dheerba, iyagoo weliba sidoo kale sheegay inaynan joogi doonin mar walbo ay dareemaan isku dayga Muuse ee ku aadan in uu weeraro maamulka SSC si uu u soo afjaro qorshihii dowladda federaalka ee aqoonsiga maamulka. Waxayna ka digeen in tillaabadaasi ay sii socoto, taas oo keeni karta dagaal weyn oo ka qarxa xuduudaha iyo sidoo kale jiidaha labada maamul ay dariska ka yihiin, waa maamulka Somaliland iyo sidoo kale kan dowladda deegaanka Soomaalida, kaas oo u hiilin doona, garab istaagi doonana SSC da cusub oo markan ay kuumada Harti iyo weliba sidoo kale ay garab taagan yihiin dhammaan kuumade, kuwaasoo si toos ah u gacan siin doona maamulkan. Dhanka kalena, waxaa hanjabaad qarajina loo gudbiyey mid ka mid ah garaadada SSC, gaar ahaan kuwooda ugu hadalada iyo weliba abaabulka kulul, kadib markii garaadka uu isbarbardhigay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hanjabaadan degdega ay kaga timid Turkiga iyo weliba Dooxo oo dhammaantood doonaya in ay si degdega ay u aamusiyaan garaadka. Waxaa lagu yiri, haddii aadan joojin hadallada noocaasa iyo sii faafintooda, waa inaad la kulantaa tillaabo degdega oo lagaa qaado. Ka bixi afkaaga, Madaxweyne Farmaajo, ayaa lagu yiri. Sidoo kalena waxaa lagu wargeliyey in uu joojiyo hadallada mahadcelinta iyo taageerada ah ee ku socda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintaasi ay ahayd mid timid kadib markii garaadku uu yiri Farmaajo su-aal laga weydiiyey SSC ayuu ka jawaabi waayay, Xasan Sheekhna SSC ayuu horey ka aqoonsaday maamulkeedii. Taasna waxa uu isku barbardhigayay labadan mas-uul ee xilalka ka qabtay dalka iyo weliba sidoo kale fursadaha iyo fariimaha sida gaarka ugu socday ee islamarkaana himilooyinkooda la gaaray oo si dhaba looga dhabeeyey, islamarkaana ay si toosa arrintooda ugu wada qanceen markaan bulshada kala duwan, iyadoo weliba Madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey in uu xirinayay in doorashada soo socota uusan weynin codka xildhibaanada gobolada waqooyi, kuwaas oo aan hadda Xasan Sheekh Maxamuud aan siin doonin codkooda. Waa 41 ilaa 42 xildhibaan, kuwaas oo codkooda aan siin doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo inuu ka qayb galo doorasho kale oo dadban, iyadoo weliba intaasi ay sii dheer tahay in dadaalka socda ay qeyb weyn ka yihiin xildhibaanadan oo hadda wada abaabul ay ra-iisul wasaaraha ku dhabarjebinayaan. Dhanka kalena, aanu eegna magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. 55 ruux ayaa lagu dilay gudaha magaaladaasi, iyadoo weliba dilkooda ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee xukuumadda Tel Aviv, kuwaasoo bambooyin iyo duqeymo culus la beegsaday islamarkaana burburiyey guryo badan oo ku yaala marinka Gaza, sida ay xaqiijiyeen shacabka halkaasi ku go'doonsan ee dulmanayaasha ah. Waxay tani ahayd mid ka mid ah cadaawadda joogtada ah iyo bartilmaameedsiga lagu hayo deegaanadooda, guryahooda iyo weliba hoyga ay degan yihiin, iyagoo weliba sidoo kale sheegay in xasuuqan ba'an ee sii socda uu yahay mid aan indhaha laga qarsan karin, halka dalalka Islaamkuna ay iska daawanayaan waxa ka dhacaya Gaza. Waana masaa'ib weyn oo qof walba lagula xisaabtami doono cuqubada iyo sidoo kale cawaaqibta ka dhalata, iyadoo weliba arrintaasi ay tahayba mid ay gacan ka geysanayaan oo ay Ku faraxsan yihiin qaabka ay u dhacayso qaar badan oo ka mid ah dalalka Carabta. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.